U keer. Waxaan doonayaa inaan isdul taago wixii shalay, maalintii shalay taa Hargeysa ka dhacay. Elele Liibaan baa Hargeysa laga celiyey. Qaar baa Cabdiraxmaan Ciro tallaabo wacan buu qaaday, Liibaan buu celiyey. Ya horta su-aal yar baan ku weydiinayaa. Muuqaalkan kabteedii meeday baa ka dhacaysa maanta. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markaan muwaadin dalka Somaliland u dhashay aan ahay ee dembi dalkan aan ka qaray qaran dumisa, haddiiba Ilaahay soo nabad celiyo oo airportkan ka soo degayo, dowladda dalka joogta ama ciidanka ammaanku inay qabtaan oo yidhahdaan waa kay noo yimi, aan qabanno, xabsiga geyno oo maxkamadayno, ila chance baynu ku helnay, dalkana uu dhashay, ciqaabtiisana mare, mise waxaynu samaynaa dalkeenu ka celinayna? Maxay tahay sababta dalka looga celinayo? Ya qodobkaa waxba kama fahmin dalka. Runta haddaan kuu sheego, Cabdiraxmaan Ciro isagaa danaystay, innaga inooma danay. Waa intaa la fahmaa. Qodobkaas waa diirka ka qaadaya. Wallaahi muuqaalkan maanta rut barnaamijyadan hore inigu sheegayni lahaa waan idiin soo wadaa, kow kana ka ah may garata. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergareeya. Marka koowaad, Liibaan waa qarandumis, suldaanka iyo caaqilka taageerana iyaga laftigooda waa qarandumis wey. Rub baan wallahi inii sheegaya. Yah, magac yar buu noo sameeyey, t maxay dhahay, G36, oo markuu magacaa kuu sameeyey, inaguma G36 baynu wadanaa miya? Miynaan Somaliland ahayn? Kan adigu khaas ku yahay ee anigu kulama lihidi. You have to understand waxaan isku haysano, wayna fahantaa. Warya, halkan caqliga eeg, dadku inay saxaan baa fiican. Horta mawduuca waan soo socdaa. Muuqaalka marka hore waxaan kaa codsanaya share garayso, like garayso, meel fog gaarsiiso. Liibaan hadda koor muxuu yidhi Muuse Bixi?
Ina Biixi waa nin jilicsan oo nugul oo cataaba oo cawda oo cadifadista oo isgala.
Walle.
Waa aad u jilicsan. Haddaa maqlaysaa, hadduu nin adag yahayna dee fadhigii kulamaan hadlee.
Ina Bixi waa nin jilicsan oo cadfadaysa, hadduu nin adag yahayna fadhiga kulama hadleen. Ya waa ina sodiga lahaa Muuse Bixi waa nin af ku taaga, wuunala hadli waay, wuuna soo dhaweyn waay, waa handaraab. Ma markuu kaa tagay ee iskii kaga tagay uu jilcay miya? Hadalka hadda ka hor baa tiri, shalayna maxaad lahayd? Ninkii aad lahayd wuu jilicsan yahay, maxaad ka codsanaysa walaalo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan farriin uga dirayaa ex madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaga dartii aanu xayiranahay in xayiraaddaa uu fasaxo.
Soodigii lahaa ninkan waa nin jilicsan fadhiga uguma kaco. Ma nin xilka ka degay oo gurigiisa joogo, beertiisa dhex joogo, liinta guranaya baad leedahay xayiraadayga qaat? Nin jilicsan baad walaalo. Annaga laftigeega fadhiga kaa kici mayno, kuga soo deynay. Miyaad nagu haystaa? Horta taariikhdaasi shalay way isqortay. Maanta ciidankayga qaranka Somaliland baan u aargudaya. Ninka ii diidaya in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August lagu digtay keligii maa, dad badan baa muuqaalka ka mid ah oo aad daawan doonto, fanaaniin ay ka mid yihiin. Ciidankaygaan muuqaalkan ugu hilinaya walaalo, may garatay? Odaga yara qabyaaladaysta ah isna muxuu yidhi? Ilaleyso hadda ka hor Liibaan mar uu meegayay ayaa wuxuu yidhi hadalkan.
Inankaa yar anigu 5 sanno ka hor ehella waanu nay, weliba 7 sanno ka hor, Ilaahay baa igu og, 6 sanno ka hor baanu isdillay. Markhaati buu iyo hadduu kilibkan wuu dhegaysan doonaa. Waxaanu isku dillay qoraalladii ugu dambaysaanu isla weydaarsanay waxay ahaayeen: war ha caayin Habar Awal iyo Sacad Muuse, Muusaad u hiilinaysaa.
Inankaa yar waa nin muxuu weeyaan. Qoraladii ugu dambeysay aan isweydaarsanay waxay ahaayeen waa Habar Waliya Sacad Muuse ha caayin. Waad maasantay taad ka codsatay. Ma ku dartay inaad Somaliland ha caayin, ciidanka dalka Somaliland ha caayin, calanka Somaliland ha qaadan, maamul goboleedyada sidaas kuwaas la baxay Awdal State iyo Khaatumo iyo meelaha shubana ha ku dhex milmi ma tiri? Maya, de kumaad odhan. Marka aduu ninkii Muuse hooyada caayay maad ahayn. Mid yar baan saxaya. Liibaan Habar Walcay iyo Sacad Musacay Hargeysa loogama celin. Dadku inay isfahmaan baa fiican. Waxaa looga celiyey ama laysku haystaa, Liibaan lagu haystaa, waxa weeyaan inuu ciidanka qaranka Somaliland aflagaadeeyey, dhibaatadii iyo tacadigii loo geystay iyo dhimashadii iyo dhaawacii ku farxay, oo uu yidhi maalintii Makiya Madiina la xoreeyey weeyaan. Sidoo kale inuu ciidanka huwantaa taageeray cadowgeena.
Sidoo kale inuu Somaliland waa maamul goboleed ha baaba'do, dadkiina oganaysa xitaa ciidanka u kala abtirinaya ka soo baxa jiidda lahaa. Waxyaabaha noocaasaa lagu haystaa. Odaga yara coorcooray iyo rag wada fara badan aan ogahay iyo rag kale imika la dhegeysanaya, kuwan maxaa kaaga noqonaya?
Liibaan Xuseen wuxuu ahaa ninkii kuu dagaalamayay, afyaadi ma magaca Garxajis ku hadlayay buu ahaa. Haddaad tiri maanta ma imanayo, lama qabatee.
Horta mid yar baa saxayaa kale wuxuu ku leeyahay, maqlaysaa, madaxweyne Liibaan waa raggii ku halgamay ee magaca Garxajis kugu halgamayey. Su'aal aan ku weydiiyo, kursiga ma Garxajis baa saaray mise Somaliland oo dhan baa saaray? Samaro ma Garxajis baa? War Habarawal ma Garxajis baa? Arab ma Garxajis baa? Ma Dhibaan ma Garxajis baa? Muuse Dhawla ma Garxajis baa? Habar Jeclo ma Garxajis baa? Yaa reeraha u codeeyey ee codka Cabdiraxmaan Cirro siiyey codka ugu badnaa, war ma Garxajis baa? Midda kale, ma inuu iyadoo Facebook ka hadlo ka macmacaaley baad aaminsanta Cabdiraxmaan Cirro kursi saaray miya? Waa maxay jaahilnimada noocaan? Waa maxay? Ya de maynu tusnaa hadalla qaadna ma jecliyo, hadalla qaadna ku hadla ma jecliyo. Ya Somaliland maanta hadday kursiga ka rogta Cabdiraxmaan Cirro, Liibaan keligii kursi ma ku soo celin karaya? Odaygii coorcoore ee Cismaan Dool iyo saddexdaa ka hadlayaba waxaa ka aqli badan gabadhan la dhegeysa inaadeer.
Horta Liibaan waa nin Garxajisa, in badanna garxajisnimada u hadla, laakiin Liibaan waa dembiile.
Waxay tiri horta Liibaan waa nin Garxaajis oo in badanna garxaajisnimada u hadla. Calashan waxay leedahay isku reer baan nahay, isku Garxaajis baan nahay, laakiinse Liibaan waa dambiile. Waa gabadh caqli badan, siin iyo saad baa kala socan ragga halkan iyo odaygii coorcoorayo iyo saddex nin halkan ka hadla qoryahaastayba iyadaa ka caqli badan iyo rag badan anigu waan ka mid ahayba. Ila dhegeystahay.
Liibaan wuxuu ahaa ninkii maalinta ciidanka qaranku jabay, wallahi inaan ninka cadaygiisadu u farxay aan si ka weyn buu u farxay weliba.
Liibaan wuxuu ahaa ninkii ciidanka qaranka Somaliland maanta dhibaato soo gaadhay si siduu u farxay, xitaa cadowgoonu may farxin. Waa ninkii lahaa maanta Maki iyo Madiina halkan aan kusoo saaraya, maalintii la xoreeyey la mid tahay. Gabadhan hadalka maxay ku dartay? Waxay tii Liibaan iyo rag badan oo la mid oo qurbaa qol dhexdii ka soo nancaliya sida anigoo kale baan iscaayi maanta. Ya waxayna sugaysa ta Liibaan maanta ku dhacday oo kale.
Weliba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan inuu soo daayaabay ahayd uu 10 sanadooda xadhiga soo laaca, waayo qarankaygu adeer waa lama taabtaan, ciidankaygu adeer waa xiniyaha keliya tee madaxayga korsaa u qaada, kama kaftamo ninkaas. Waxaan leeyahay dembigiisa ha maro.
Waxaa intaa ku dartay ciidanka qaranka Somaliland waa wadnahayagii, waa xiniyahayagii, lama eegi karayt.
Weliba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan inuu soo daayaabay ahayd uu 10 sanadooda xadhiga soo laaca, waayo qarankaygu adeer waa lama taabtaan, ciidankaygu adeer waa xiniyaha keliya tee madaxayga korsaa u qaada.
Waa gabadh caqli badan, wallaahi bilad bay u qorantaa, bilad geesi bay gabadhaas u qorantaa. Ya wallaahi bilad geesi bay u qorantaa. May garatay? Midda kale, gabadhan kale la dhegeyso.
Daawanayn ma waxaa la arkay maxaafid leh soo bax madaxweynow, kursigaa ku fadhidaan, shacabka xishooda oo shacabka ixtiraama, dowladnimada ixtiraam, odaygiinibaa meesha ku fadhiya, ku ilaaliya odayga. Odayga ha ceebayn, cimaamada ha ka turin, 50 jeer baa ka turtay cimaamada laydinka tuuriye.
Muxaafid baa ti bay tiri, miyaydinaan xishoonayn? Midda kale, odagayna kursiga aynu saarnayn inaynu ka xishoonno oo kursigiisa yaynaan weerar ku qaadin. Macnaha waxay leedahay odaygan midnimada reer Somaliland buu u baahan yahay, reerkeena keliya uma baahna. Dadka kale ha ku darina oo Samaroon ha ku darina, reeraha kale ha ku darina, dadkana ha ka xigsanina, qaabkan ha u dhaqmina. Adeerkii baa talinayee, dambiilaha waa in la daayiyaa, sheekadiina yay noqon bay leedahay. Ya horta maasha Allah tabaarak. Midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, dadweynaha qaar waxay koranayaan Liibaan dembi waa bilaa dembi oo dembi ma laha. Saad suleeda muxuu caddayn wataa, muxuu qiil uga dhigayaa, muxuu kugu jawaabay mataqaanaa? Waxay ku odhanayaan Liibaan waa bilaa dembi, waayo waa ninkii mideeyey ay kuleeyihiin Garxajis mideeyey. Sidoo kale waa ninkii noo sameeyey erayga yar meelaha lagu qoro meel walba yaacaya maarta G36. Labadaa kelmadood baa wax ka odhanayaa san wax idin fahansiiyo. Horta marka koowaad Cabdiraxmaan Cirraa kursiga ku fadhiya maarta, laba waa shay keebaa isaga u wacan oo wax taraya: midnimada Garxajis iyo midnimada reer Somaliland. Labadaa keebaa Cabdiraxmaan Cirro kursiga ku hayn kara oo naaxin kara oo hawlihiisa shaqo uu ku qabsan karaya? Haddii lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro u kala door midnimada Garxajis iyo midnimada reer Somaliland, Keebaad u dooraysaa? Simple question. Xaqada waxay tahay meesha wuxuu ku fadhihi karayaa oo baritaari karaysaa iminkaba codka ku yimi waa cod Somaliland ya, waa midnimada reer Somaliland, midnimada Garxajis maaha. Mid kale waa kugu daraya kelmaddan leedahay waxaa noo sameeyey Liibaan ee G36. Hadduu kuu sameeyey maarta, maaha mid reer Somaliland loogu sameeyey oo inaga dhexaysa Somaliland iska daaye, mid Isaaq ka dhexaysa maaha, waa mid jifidaada hoose ka dhexaysa oo adiga khusaysa, mid annagana khusaysa maaha. Hadda ma fahanta? Waxaad kala saartaa magaca Somaliland iyo G36, kala saar. Meeshan maaha G36 land maaha, waa magacii Somaliland. Hadalladayda taagtaagan qaar baa dhibsanaya oo dhay codad ba qabta. Ma qabo runtu adeero, inaysan weli dadkiisi baan kasoo jeedaa, rantana ma dabamano, cidna kuma sabaaleeyo. Magaca Somaliland baa inaga dhexeeya. Haddaynu hoos uga degnana magaca Isaaq baa inaga dhexeeya. Wax ka hooseeyo inaga dhexeeya ma jiraan. Taas may ku dhibaysaa? Taas sare uga baxa. Mid kale ni sheegayaa, Liibaan ka la celiyo kaliya dambiile maaha, dambiilayaashu waa fara badan yihiin. Muuqaalka ilaa gareen dad badan baa xanaaqi dooneen. Tusaale ahaan, waxaa jira 25-kii August markii dhibaatadu ay dhacday, waxaa jira dad hambaliyeeyey dhibaatada ciidanka qaranka Somaliland loo geeyey oo in la dilay hambaliyeeyey oo yiri: "Waa ku mahadsan, waxaan inagu hambaliyeynaynaa in ciidanka qaranka Somaliland laysaan, wallahi waan ku faraxsanahay." Yaa ka mid ah? Fanaanada fanaaniinta ugu nacasaysan, ugu damiirka xun leh, ugu doqonsan. Maanta runteenu isu sheegaynaa, ila dhageysa, waa tan.
Oo hambalyo, oo haddana hambalyo, oo Khaatumay hambalyo, oo maxaanu samayna maanu kuu jaas saad u faraxsantii maa idinla faraxsanayo wallahi inaan kasoo dacay xoogaa faatee marka.
Waxay ku leedahay hambalyo oo hambalyo, Khaatimay hambalyo, sidaad u faraxsantay baan ila faraxsanahay. Maxay ku faraxsan tahay? In raggeedi hataa habarta saa kale iska daa, raggeedi Garxajis maraaga lagu laayo, maxaabisaan loo qabsado bay ku faraxsan tahay. Ciidankeedii qaranka in la jebiyo oo Faysal Bootaan gacanta lagu dhigo bay ku faraxsan tahay. Ilaah baa ku dhashay, fanaanada fanaanad ka nacasaysan Soomaali miyaad ku garanaysa? Ya waan saan heeseeda u jecelahayo, say u dhaqantays ma laha, sida soo wacay iga darab waa fartajideena yar maaha. Ya maxay ku sidartaa? Waa dambiilo qaran marka rishigeyna weeyaan.
Wallahi billahi, qalbi to qalbi, iminka aniga ogaaday, iminkaa ogaado laygu dhaha Khaatumo khiifiif jiidatay.
Waxay ku leedahay iminkaan ogaaday Khaatumo fiji khikh jiidatay. Waxay ogaatay in ciidamada shan in ciidankeeni la jebiyey, maxaabiistan iyo dhimasho dhaawac la qabsay laga dhigay, layna xasuuqay ayay ogaatay. Way ku faraxsantay. Isaaq baa walba la sheeganaya. Ya maxay ku sidartaa?
Waxba la iska jari maayo adduunyada intaad joogtaan, waxba laydinka jari maayo. Khaatumo cadow jaanis idinku haysta marna haw berjiileecina.
Yay cadow ku sheegaysaa? Ciidanka qaranka Somaliland baa cadowga, ciidankan maxaabiistan loo haysto la laayay. Alla damiir xumaa gabadhaas, bilah sheega.
Khaatimo keep going. Wallahi saa faraxsana lama qiyaasi karo.
Wallahi saan faraxsana lama qiyaasi karo. Maxay ku faraxsan tahay? In ciidankeeni la laayay. Aniga Najma Nashaad iyo Ugbaad Aragsan iima sinna. Sidoo kale Somaliland marka la dhex joogana, Ugbaad Aragsan iyo Najma Nashaad uma sinna. Ogbaad Aragsan waxaa ku hadlaysa maaragta, Najma Nashaadna maxay samaysay? Intay dareeska ciidanka qaranka Somaliland xidhatay bay ciidankeeda iska garab taagtay. Wataa ciidankeedii iyada iyo dee fanaanin kale fara badan. Labada hablood, laba hablood oo siman wallaahi maaha. Heesaha u qaadaysaa iga daran.
Oo ku gana gantalada ku rida.
Qaar baan iyo gabadh baa nacday, war yaday nacayday. Eeg, dadku inaanay simeyn baan kuu sheegaya. Ilmaadeerayaal, bal hadalkayga fiirsada, ilmaadeerayaal. War gobonnimadu waa qabashada, waa isu caqil celinta, qofka khaldama in la qabtado weeyaan. Gudnimaduna waa in laysa sii daayo weeyaan, oo khaladka la isku taageero. Imika tusaale yar baan ku siinaya. Waa hadalka maanta waxba qaran maayo maanta, soo kursiga kuma fadhidaan, dowladdan isu sheegaynaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ninka waa Luqmaan Yare, gabar Habar Jeclaha buu qabay.
Gabadha Habar Jecla maxay samaysay? Adugu waa la isku dhacay, in la kala tagaan filay. Ha, adigu way kala tageen. Gabadha waxay samaysay mid Faysal Bootaan qaban jiray oo sawirkii ugu horreeyay la qabtay la soo geli jiro, timo weynaayo, meelaha khalas meel la baxay bay leef la soo gashay. Waxay tiri, "Waan ku jecelahay," iyadoo askarigan niyad jabinaysa.
Xabiibi, qosolka bal qosolka saad ugu nuurisid, xabiibi, ma waalan tahay?
Yah, maxay Habar Jecle sameeyeen? Inantooda khaladkii bay ku raaceen. Wallaahi way sigatay. Waxay yidhahdeen, "Waan ku dilaynaa, halkaasaan ku hadlaysanaa." Halkaas kabtaydii meeda hooyo hoostay geliya bay ku dhacday gabadhii. Yah, aabbaheed baa soo cararay, ilaa hadaaye gurigu dusha kaga xidha si aan loo dilin. Adoo akhirkii gabadhii raaligelin bay bixisay, wiilkiina inay isku noqdeen baan rajaynaya, ayaa filaya. Eeg, Habar Jeclaa qabatay, iyay uga helinaysay wiilkaas Sacad Muse iyay. Eeg, waxay uga helin, waxay diidanaayeen nin huwana inay wiil askariga ciidanka qaranka Somaliland u bahdisho oo ay ka raacdo ammaanto bay diidayeen. Ilaah baa inagu dhashe gabadhan og baadaragsan maalintii halkaad soo fadhiisatay lahayd, waan inii habalynaynaya in ciidanka la laayo oo nagu habalyaynaya ee waxaa ku hadlaysay.
Oo hambalyo, oo haddana hambalyo, oo Khaatumay hambalyo, oo maxaanu samayna maanu kuu jas. Saad u faraxsantii maa idinla faraxsanayo wallahi inaan kasoo dacay xoogaa.
Ilmaadareyaalo, hadduu qabiil wax tarayo oo sumcadda qabiilka ay ilaalinaysaan, maxaa gabadha u qaban weydeen? Maxaa runta u sheegi weydeen? Maxaa u xiri weydeen? Run baan inoo sheegaya, in la xidhaabay ahayd, dembi qaran baanay gashay. Laakiinse dalkeenni baa dee qabyaalad noqday oo la isasabaya oo la iska laaluushaya. Wallaahi billaahi tallaahi, waxyaabaha Somaliland kaga niyad jabay ka mid tahay. Maalin walba niman bay soo waca, waxay ku yidhahdaa, "Saad hore ku noqon." Maxaan ku noqdaa? Ma Somaliland labeedaan ku noqdaa? Wandhiikiya la jiifiyaa la bannaan oon nin walba ninkiisa yahay miya? Anigu Somaliland baan u baahanahay, uma baahnin iyo qabiil iyo jifa yar uma baahnin. Mid kale waan kugu daraya, ninka Soomaali ugu doqonsan ma taqaana? Ugu doqonsan ya waa ninkii gabaygii ka tiriyey 25-kii August dagaalkii dhacay. Muxuu gabayga maxaa la dhuuma badane? Markaan kuleeyahay dadku inay isqabtaan baa fiican. War Habar Jecel ninkeeda khaldan way qabtaan, naagteeda khaldan way qabtaan. Hal run baan kuu sheegayaa, maanta haddaan idin inaaflagaadeeyo, Habar Jecel way qabsanaysaa, wayna imaagaysaa. Eeg, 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 dhuuma badan eeg. Wuxuu gabaygaa ka tiriyey mataqaanaa? Wuxuu ka tiriyey ciidankeennii qaranka Somaliland la dilay, la laayay, maxaabiista la waday. Wuxuu ka dhigayaa in ciidankaasu yahay Habar Awal keliya. Hadda Garxajis baa meesha ku dhintay oo maxbuus ahaan loo qabtay, Habar Jeclaa ku dhimatay oo maxbuus ahaan loo qabtay, Arab baa ku dhintay oo maxbuus ahaan loo qabtay, Samaroon, Habar Awal, cid walba way lahayd. Eeg, Ilaah baa ku sheegay.
Ugu weyna dhuuma badana nimankii horkacay dhicinba maayaane goortay dhawaaqii maqleen dhaafo gaatama ee la dhibaadi Nuux taanigii dhinaca buuraa ee ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoohnaa ee dhaartii horetiye lawaa dhararaqdoodii ee laandheero dhaarsanay markuu buurta qalab dhoobay dhayal kuma xanaaqne markuu dhiiggii goboleeye dheda noqotay hunnadu waxay cudud dhisayeene goortay Dhulbahanti arkeen laysma sii dhigeene dhudhumaha ku luma wiilashay soo dhureen beriye bal inay dhalooliya yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada Fahiimiye Raxma ayay kala dhantaalmeene gaashaanla dhexe iyo lawaa xadhigla dhiifoonee dhogorxumada Bootaan ku taal dhayma qarin waayo gadhka yogolkumuu dhiiranayn.
Galka yogolka ninkaa ugu dambeeyay galka yogolka ma taqaanaa? Waa sir ciidan, ma sheegi karayo wallah. Waxyaabuhu sameeyey ninkaas markii la qaban doono, innaa lillahi, wallahi waa damqanaya. Qofku wuu khaldami karaa, laakiin qofkii la qabtaa fiican. Waa qaran dumis in la xidhaabeed ciidanka qaranka Somaliland buu aflagaadiyey. Bal Ilaah baa ku dhashiya, ii diidi kara maanta aniga inaan ciidanka qaranka Somaliland laayo, xabad la dhaco oo magtooda la kala qaato? Yaa ii diidi karaa inaan ciidanka qaranka Somaliland ku farxo jabkooda? Yaa ii diidi karaa inaan calanka Somaliland caayo? Yaa haddiiba saa u dhaqmaysaan baraada, ama waynu wada khaldamayna ama waynu wada saxsanayna, labadaa mid inoo kala doora. War ama calanka Somaliland oo inoo taagnaada oo aan sharci ku dhaqanno, ama calankeenu dhigno oo aynu dhiiqaysano oo nin walba reerkiisa ku noqdo. Adeer ma nihin ya nin walba reer buu kasoo jeedaaye ya weeyaan. Tii aad tidhahdaanba waan ila dhigaya anigu. Balse adigu eeg, soo kala baxa. Ma anigu ma xanaagsani, waxaan ka gubanayaa.
Ciidanka qaranka Somaliland buu ku leeyahay, huuna ku sheegaya oo reer iyo jifiyar ka soo qaadaya. Raggiisii baa dhintay oo la haystaa. Stupid, stupid dala weeyaan. Ya taariikh buu wuxuu ka dayayaa waxa u hadhow barito hooyadii inta dad laayaan marka la dilo oo laga adkaado in daayelkaaba laga rido inuu gabay u tiriyo baa haray. Hooyadii markii diraca lagala baxay, googarada laga saaray, taariikh buu ka dayaya. Taariikh dhalool haddaad maqasho, dhalool, dhalool waxaanu aqaanaa qofka bilaa ficilka ah, bilaa damiirka ah, bilaa dadnimada ah ee wuxuun cunuu yaqaanaa. Wari ah, shame on you niyo. Waar ama isqabta ama inagu kala kaxeeya meesha madar. Mid kale waa nagu daraya maanta dhiiqaysiga uma file. Suldaan Daawud marna saaxiib baana, marna waban wada hadlinay, marna wada hadlinay. Laba mid, laba midood door u ah. Anigu waxaan kugu ogaa suldaanka Somaliland kakaa laan taaqayna garka. Suldaanka Isaaqna waan kugu ogaa. Liibaan inaad u doodo xaq inaguma lihid annaga. Liibaan ma waxaad ugu doodaysaa inuu Habar Jeclo caayay, inuu Habar Awal caayay, inuu Arab caayay, ya iyo inuu ciidanka qaranka Somaliland caayay baad ugu doodaysaa miya? Haddii aad u doodo Liibaan, suldaan Ciidagalaad, xitaa suldaanka garxismintid, suldaan Ciidagalaad wallahi tahay iyo bilaahi tallah. Waryaa ninka igu soo kaajaya, igu soo xaariya, xanaaqayada ku taala. Runtaa kuu sheegayaa, barnaamij magaciisa la yidhaahdo Runtaan istaabsinaynaa baynu halkan iska dhibaynaa. Waa maraan ciidankayga taageerayo iyo mar aan toosh weyn saa inugu ifinayo. Markii beriga hore waxaan ugu dulqaadan jiray baan kuu sheegaya walaal. Waxaan u dulqaadan jiray 34 sano kursi naloo diiday. Waa ku waartoo ka dhacdaas ka maray, waa la caayay, waan iska dhaqaaqay, wax kastaa lagu sameeyaa. Bal imika Bakayraad taageeraysaan, hal maalin isagoo dagaalka Laascaano Ceergaabo ka dhacaya Muse Ismaaciilku dagaalamayaan taageeraya, xiliyihiisa dulliga inaad aragteen weliga taageeraya u yaqaanee haliyo yaqaanee. Waaryaa wax mila sheegan maad araya waarin maadar ninka kaxeeya maadar yaa eeg imika ma reer ban caayi, ma dad ban caayi. Waar isku hanya kala hayn kala daa. Inaad igu tahay Jamhuuriyadda Somaliland qarannimo iyo inaad qofkaaga dambiile ah hoostaada gashato kala daa walaalayaal, kala daa. Labadaas meesha ma wada gelayaan. Yaa nin biciida ah baa gabadh ciidagala ah waliba maskaxda ah oo askari ah ku dagaal magaalada Hargeysa ku dilay. Meel yar baan kaa tusaya saaxib. Warniyo dadka nin mawduuc eeg markuu dilay maxaa dhacay? Ninka waliba nin xagga xuskaabu ahaa. Waryaa xitaa qof marka dil lagu xukumo bilo dhan buu kusii jiraa xabsiga oo aan la dilay dadka sida caadiga ah. Iyadoo khasab waxaa la yidhi ninkaa dil togashaa Muuse Bixiyo sandulle ninkaa weyna dil togashaa noogu xitaa baa la yidhi. Waa kow. Laba, maalintii la xukumo xitaa waxaa la yidhi jeelka kuma jiri karee, waa inaad noo toogataa habeenkii maalin hooyadii baa halkaas ku bururiyey ihiidaahiye. Ya waxaan codsannay in ninkaa maskaxdiisa la eego, waa diideen. Nin cadaawadda laisu qodaanu garan maayo, qabyaaladda qurqa la garan maayo. Ya horta magacaa Soomaaliya, magacaa Isaaq Haba Jeclo, maxaa faa'iido ka soo galaa? Maxaa iga soo galaan Bashiir dhaawacay? Maxaa iga soo galaa? Ya Isaaqnimo meesha kuma haysto. Ya oo waa taa jifiyada laleeyahay, maganaysa ninkii waa dilateen. Ya Ilaah baa nagu dhaashee. Eeg sheyga ma garanaysa, eeg nimka tusaalaha haddii ninkaa nin Daarooda inaga dili lahaa, gabadha haddii nin Daarooda xabad ku dhufan lahaa, wallahi sidaa annaga noogu soo degdegteen, wallahi inay noogu soo degdegteen, wallahi inay faraa kusoo fiiqdeen. Ya markiiba magtaa qaadan lahayd. Buuhoodle wixii ka dhacay aniga ogeyd. Ninkii ganacsadaynta suqaar laga dhigay, la googooyey baa meelkiisa sidii jiir yar dhulka loo faarfaaro lagu riday. Iska daa inaa u aarsataane, magti baa tirsateen. Ya annagana kaagii xanuunsanayay baad khasab naga dhigteen inaad dilataan. War magaca Isaaq ha lagu kala dareeray mada saaxib, oo nin walba ciddii saa sheegto oo calanka Somaliland iska rogo aanay ka ahayn. Isaaqnimada ha la ilaaliyo oo wada dhalashada ha la ilaaliyo adeerayaal oo in adeer yaa dee waxyaala qaar adeer naga daaya adeer. Wallahi waan buuxaa, waan dulqaatay, dulqaatay, dulqa, waan eegaa, waan eegaa, waan eegaa. Habar Awal hadalka kula dhiiradaa, Arab waan kula dhiiradaa, Jajalo waan kula dhiiradaa, idinka waa naga waartaa. Ma garanaysaa inta ma taqaanaa? Ugu dambeyn mid kalaan ku daraya, Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynaha Somaliland. Nin kastoo reer Somaliland ama ninka Samaroon xaq buu leeyahay mucaarado, kama difaaci kartid, Halkay nin wiil yara lagu dilay halkay luyi Hargeysa lagu dilay halkii ya weliba ninkaa barnaamijkaa kusoo qaadanaya, ninka soo weeraray nacaskaa iyo ninkaa yar farqiga u dhexeeyaana tusaya. Ya Allah yo deeqdaada u simi. Walaalayaa, waan islaamaya. Haddii wax iga khaldameen, wallaahi inaan qabyaalad cufiguma jirto, wax saxun baan isleeyahay, laakiinse hadalkaygu wuu kulul yahay. Reertiga reer Daahir baa hadal kuleelka ka raacay oo kuleelkii sharaada ka raacay. Intaa yar igu dulqaata, walaalayaal. May garatay? War waan islaamaya madar.